Okay, marka saa ujeedaan, si fudud waxaa ku sameysanay portfolio website ayaa ku sameysanay, weliba anigoo isticmaaleyno themes, anigoo isticmaaleyno ama template anigoo isticmaaleyno. Keliya aan ka bedelayno contentiga ama datada gudaha ku jirta aan ka bedelayno, aan ku bedeshanayno datadeena aan ku bedeshanayno. Marka waxaan rajeynaa marka inaad ila socoto. Haddii muuqaalka alahan aad soo gaartay, insha Allah waxaan sameyn doonaa projectiyo kale ama website kale aan sameyn doonaa, sida blogs website oo kale ama business site website oo kale ama e-learning website oo kale ama online education aa la yihahdaa. Waxyaalahaas oo kale aan sameyn doonaa. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaad ku xiranaato shabakadan Super Skills ama channelka Super Skills si aad uga faa'iideysato mawduucyada ama projectyada aan dib aan usoo post gareyn doono. So markaad waxaan sameynay portfolio kaliya sameynay, balse insha Allah waxaan soo diyaari doonaa mawduucyada sida online educationka sida loo sameeyo. Sidoo kale waxaan soo diyaari doonaa e-commerce oo kale ayaan soo diyaari doonaa, blogs ayaan soo diyaari doonaa. Sidoo kale insha Allah waxaan idin sheegi doonaa sirta ku jirto haddii maanta ama faa'iidada ku jirto haddii maanta WordPresska ama sida website loo develop gareeyo haddii aan barto, sirta aan lacagaha ugu sameyn karo ayaan ku bari doonaa. Marka sirta wax kale ma ahan in website aad maanta haddii aad sameyso, business site website oo kale haddaad sameyso ama e-learning education haddaad sameyso ama e-learning haddaad sameyso, dadka ay kusoo booqanayaan, visitorskaas ay kusoo booqanayaan, waxaa jirto tiro cayimana jirto. So tiradaas marka haddii tiradaas maanta Google AdSense aad codsi aad u dirsato ama ay kusoo aqbalaan, websiteka wuxuu kugu soo bandhigi doonaa xayeysiin. Xayeysiintaas marka dhammaan visitorska adiga kusoo booqanayo hadday ku dhuftaan oo kale, waxaad ka sameynaysaa lacag ayaa ka sameynaysaa. Marka sirta ku jirto websiteka ama faa'iidooyinka laga helo, faa'iidadaas waaye. Sidoo kale faa'iidada kale laga helo oo sirta lacagaha lagu sameeyo websiteka in la developer gareeyo ama web developer hadday aad tahay, sirta kale ku jirto waxaa waaye waxaa helaysaa customers u baahan maanta in website loo abuuro oo loo deployment gareeya ayaad helaysaa. Marka sida caadiga hadda dalka aad joogno, websiteka caadiga hadduu portfolio uu yahay ama business uu yahay, waxaa lagu sameeyaa oo kale ku dhawaad lacag gaarayso, businesska hadduu yahay oo kale, $500 aa lagu sameeyaa. Kulama hadda wixii ay sii fududaanayaan oo qiimahan hoos usoo degaya, 400 iyo meelahaas oo maraa. So marka e-commerce hadduu yahay, wuxuu sameysmaa 1200, $1000 meelahaas oo kale uu sameysmaa. Marka waa hadbasa customer adiga aa usoo xirato, haddii aa freelancer aa ku shaqey lahayd iyo haddii aa ku shaqey lahayd offline haddii aa ku shaqey lahayd. Marka insha Allah haddii muuqaalka aad halaan soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu taageerto muuqaalkan like-tiisa. Sidoo kale inaad nagu taageerto channelka, subscribe aad dhahdo, si ay kusoo gaaraan muuqaaladooda intooda fara badan aan uga hadalno, sida onlineka lacag loogu sameeya iyo koorsooyinka bilaashka eh. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto Telegram channelkeena si aad u hesho xogaha muhiimka ee maalinlaha ah. Sidoo kale haddii aad xiiseynayso inaad barato xirfadaha la xiriira sida graphic designka ama la xiriira sida loo shaqaysto gudaha Fiverrka oo kale ama affiliate marketingka oo kale, haddii aad rajeynayso inaad xirfadahaas aad barato, waxaa kugu diyaarinay websitekeena, shabakadeena superskills.online. Waxaad ka heli kartaa insha Allah muuqaalkani descriptionkiisa ayaa ka heli doontaa. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.